Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobo muhiima ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saddex qodob ayayna qodobadu ka kooban yihiin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta wuxuu la hadlay baarlamanka dalkiisa. Waxa uu ka hadlay arrintii badda iyo kulankii Etoobiya iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sidee buu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Qodobka koowaad ayaan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya si aanan ahayn sida saxda ah ayay shirka Ankara ugu tarjumeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay noo sheegeen in Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada qanceen, kulan labaadna la isugu soo noqon doono, sida wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu warbaahinta la wadaagay. Waa beenowday, been bay noqotay. Maxay tahay sababta? Sidee ku dhacday in wasaaradeennuna ay been noo sheegto, kadibna ay shacabku ogaadaan wixii Ankara ka dhacay xaqiiqdeeda? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Etoobiya haddii ay ku adkaysato is-afgaradkii kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Hargeysa iyo Addis Ababa, maxay qaban kartaa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho? Hadday arrintu gacanka hadal noqoto, dad Soomaaliyeed oo maanta Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa la safan oo meel uga soo wada jeysanaya cadowga Etoobiya ma jiraya? Soomaali ma u midoobi doontaa Etoobiya? Arrintaasna muhiim ayay noo tahay bulshada inay wax badan ka ogaadaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta baarlamanka dalkiisa la hadlay. Waxa uu ka hadlay arrinta badda, is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya. Si lamida wuxuu ka hadlay shirkii magaalada Ankara ku dhex maray wafuuddii Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu shaaca ka qaaday arrin ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya naga qarinaysay. Waxa uu hoosta ka xariiqay wax badan oo qarsoonaa, wuxuuna baarlamankiisa u caddeeyey mowqifka xukuumaddiisa ee ku aadan helitaanka Badda Cas, oo ay qasab tahay in Etoobiya ay hesho bad, si allaya siday noqotona ay Soomaaliya ka heli doonto. Siduu hadalka u dhigay Abiy Axmed ayaan rabaa inaan faahfaahiyo goordhow, balse si aad u fahantaan, intaanan u gudagelin hadalladii uu maanta baarlamanka ka hor sheegay, dowladda dhexe ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Horta Soomaaliya Etoobiya way ka go-an tahay bad inay hesho, laakiin sida ay dowladdu noogu dhigtay hadalka iyo sida jir dhabta ah ayaanan islahayn. Marka waxaan rabaa inaan marka hore fiiriyo. Etoobiya waa cadow soo jireen, annagoo dhan ayaa ka midaysan, laakiin dowlad runta sheegta ayaa midayn karta dadka Soomaaliyeed, isla markaana kalifi karta in Soomaaliya intay gacmaha isqabsato Etoobiya ka hor tagto. Laakiin dowlad wax qarinaysa, macaash raadinaysa, dhaqaale inay samaysan rabto, lacag ku rabto baddeenna ama lacag ku rabto dekad ku taala gudaha Soomaaliya, walaalayaalow, dad Soomaaliyeed ma midaynayso. Xasan Sheekh iyo Xamsa waxaa ka go-an siday wax uun u faa'iidi lahaayeen. Marka annaguna difaac badeed ayaa naga go-an. Isma keenaysa. Marka isma keenayso, maxaa yeelay difaaca badda ciyaar ciyaar ma aha. Haddii madaxdaynu ay macaash raadinayso ama lacag raadinayso, faa'iido un raadinayso, Itoobiyana ay ku cadaadinayaan, war intaan ayaan ogol lahay, intaan ayaana ogol lahay, intaanna waxna siiya oo lacag intaas noogu dara, wixii aad Muuse Biixi ugu tala gasheen annagu lagu jibaar nooga dhiga, ooba sheekadu ay tahay business, dad Soomaaliyeed Etoobiya dagaalkeeda uma midoobi karaa. Marka dadku inay ogaadaana muhiima. Xasan Sheekh iyo Xamsa waxbaa ka qasan, waana midda maanta muuqata. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku fasirtay fasir aan waxba ka jirin shirkii Ankara ka dhacay. Waxay noo sheegtay in Etoobiya Soomaaliya isfahamkoodu soo dhawaaday oo ay mar kale ballameen bisha sagaalaad 2024, bil kadib. Kadibna go-aanka rasmiga ee heshiisku uu noqon doono dekad ku taalla Galmudug oo la yidhahdo Hobyo. Halkaas ayuu wasiirkii Axmed Macalin Fiqi siduu jecel yahay ayuu noo sheegay, laakiin sida dhabta ah Iyo sidaad jeceshahay farqi baa u dhexeeya. Maanta ayuu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xaqiiqda dhabta ah. Wuxuu sheegay Soomaaliya in ay wakti iyo lacagba ku bixinayso meel aysan waxba ka faa'iideyn. Wuxuu yidhi: "Annagu baaq iyo codsi baan u dirnay Soomaaliya, ciidankayga ayaa ku baaba'ay oo ciidamo Etoobiyaan oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan naftoodii ku waayey. Annagu Soomaaliya dhiiggeenaan u hornay, sidaa darteed bad baynu rabnaa baynu dhahnay. Markiiba waxaa nooga soo jawaabtay," buu yidhi, "Somaliland. Annaguna is-afgaradka waxaan ka dhigi doonaa heshiis, waana mid aan laga noqon doonin." Dhanka kale wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu Muqdisho yahay inay macaash raadinayso, lacag faa'iide ah, oo aynan sheekadoodu ahayn dowladnimo iyo sinaan. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay codsatay in lacagta loogu talagalay badda hadda uu Muuse Biixi yidhi heshiiskii ayaa saxiixaya, lacag adigu saddex jibaar ama ilaa labo jibaar oo ay yidhaahdeen annaga lacagta noo kordhiya. Marka wuxuu yidhi madaxdeenu waxay raadinayaan macaash ama inay lacag faa'iidaan, marka dadka Soomaaliyeedna waqti baa laga luminayaa. Wuxuu yidhi waa in lacagta ku baxaysa waqtigan oo ay meelaha qaldan wax uga raadinayaan, dadkoodana inay runta u sheegaan, lacagtaasna aysan iska khasaarin oo ay wax ugu qabtaan dadka ay kuraasta ku matalaan. Annagu madax qaran oo bad noo difaacaysa ayaanu islahayn waad haysataane, markhaati ma doonto waxaa ah in madaxdaynu aynan bad difaacayne oo ay keliya raadinayaan macaash, lacag dheeri ah. Muuse intaasaa siinaya sooma meesha $100,000 Muuse laga siinayo, waa tusaale yar, 200 aan ka rabnaa ama ilaa iyo 300. Haddii $4 milyan la bixinayo, annagaas afar kale noogu daraysaa, 8 milyan. Waa tusaale. Waxaa la rabaa heshiiska dhaqaale oo ay Etoobiya ku rabto bad, oo weliba ay ka soo qaaday dhaqaalahaasi Imaaraad, in lacagtii Imaaraadka laga soo qaaday oo Etoobiya ay Imaaraadku ku garab taagan tahay inay bad ka raadsato Soomaaliya, ayay madaxdeennii federaalka u tartamayaan iyo kuwii Hargeysa joogay. Laba daran mid doono, mid uun dhaqaaluu doonaya. Marka xaqiiqda horta waa taas. Marka annagoo dhan mowqifkeenu waa difaaca baddeena, laakiin Xamse Cabdi Barre barnaamijkankii ku horreeyana waa tan kusoo bandhigeen nin shalay Kenya difaac u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa shalay markii badda Kenya laga ilaalinayay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii shafka u garaacayay oo lahaa Kismaayo arrinta taala waa cadaalad. Kenyaatiga Kismaayo jooga ee Xamse la kulmaya oo Axmed Madoobe la kulmaya ninkii difaacaya ayuu ahaa. Marka madaxdeenu mowqifka iyo boor isku qariska iyo waxa ay meediyaha ka sheegayaan, Soomaaliyay ha degdegina, wax ka jira waxaan waa buulaxuufta waay. Marka barabagaando kasta iyo durbaan walba in naloo garaaco, annaguna aynu hayaraac noqono, waxaa ka fiican in aynu runta dhadhamino, xaqiiqdana aan isku sheegno. Marka difaac xaq ah iyo madax daacada dal iyo dad waa difaaci karaan, ummadeennana diyaar bay u yihiin in ay ka hortagaan Etoobiya. Laakiin ummadda beenta sheegaysa iyo shacabka beenta loo sheegayo suurtagal noqon mayso in maanta bad lagu difaaco waqtigan maanta jira. Markaanu aragno halkay ku biyo shubato iyo marxaladda taagan, barnaamijyada soo socda ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, si barnaamijyadeeda aad ula jaanqaado kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma siini doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.